Afar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland oo soo magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inaysan ka qaybgelin doorashada guddoonka guddiga oo maanta ka dhacaysa Muqdisho, isla markaasna aysan diyaar u ahayn inay goobjoog ka noqdaan. Xubnahan ayaa sheegay in guddiga markii hore uu ku yimid wadahadal, isla markaasna ay oggol yihiin inay doortaan kaliya saddex xubnood oo lagu saaro saddexdii xubnood ee kale ee ka yimid dhanka xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Garabka uu hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa iyagu ku dhawaaqay in ay ka qaybgalayaan doorashada ka dhacaysa xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaasi oo go'aankeedii lahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhowr jeer isku dayay inuu xal ka gaaro khilaafka u dhexeeya Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo Somaliland ku matala dowladda Soomaaliya.
Annagoo ah xubnaha doorashooyinka hirgelinta ee gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu doonaynaa halkan inaannu kaga hadalno warqaddii ka soo baxday guddida doorashooyinka heer federaal ee sheegaysay Sabtiga 10-ka subaxnimo inay doorasho ka dhacayso taandhada Afisyooni. Waxaanu guddida u sheegaynaa in xubnaha doorashooyinku ay ku yimaadeen markii hore hab wadahadal iyo heshiis ah. Sidaa daraaddeed doorashadaa waxaannu kaga qayb geli karnaa laba qodob oo kala ah inay isdooranayaan xubnihii siddeedda ahaa ee ka yimid heer deegaan doorasho. Haddii siddeeddaa xubnood isdooranayaan, doorashada waannu ka qayb gelaynaa. Qodobka labaad aanu kaga qayb gelaynaa waxa weeye haddii lagu dhammeeyo wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo laysku afgarto. Labadaa qodob ayaannu kaga qayb gelaynaa. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynayna, aanu codsanaynaa, aanu leenahay: mudane ra'iisul wasaare, maadaama aad tahay guddoomiyaha madasha qaranka Soomaaliyeed, isla markaana aad tahay odayga doorashooyinka, waad og tahay in arrimaha Somaliland markii horeba aad ku dhammayseen adiga iyo madasha aad madaxda u tahay is-afgarad iyo heshiis wada jir ah. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad haddeerna ka odayeysid oo aad ku dhammaysid is-afgarad iyo heshiis, annagoo kaa rajaynayna inaad sidaa yeeli doontid.